Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, waa mar kale iyo saaxiibkeena Cumar Baliil oo mar walba idin soo gudbinaya muuqaalada quruxda badan. Asiga si wadajir team Somfilms Media ayaa idin soo gudbinayso. Waa ujeedin, waa Muqdisho, Muqdisho cadeey. Qaab dhismeedka ka socda magaalada Muqdisho, bilicda magaalada Muqdisho. Waxaa maqli jiray meel haddii wax la gelishaa wax kasoo baxaan. Maasha Allah, quruxda ay maanta la soo baxday magaalada Muqdisho waa mid 30 sano kadib ay dib ugu dhismayso. Aad iyo aad aan ugu faraxsannahay magaalada Muqdisho, maadaama ay san caasimadii magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliya waaye. Soomaaliya magaala madaxdeeda waa Muqdisho. Caasimadna marnaba hadday dhisneen, bilicdeeda ay qurxooneen, caasimad mu qalmato. Marka qaab dhismeedka ka socda waa mid aad ugu qanacsan yihiin dadweynaha Soomaaliya, dadweynaha khaasatan ku nool magaalada Muqdisho. Bilicda, maasha Allah, waxaa waaye dhismo aad u qurxoon ayaa ka socdo. Muqdisho way soo socotay, way soo tahriibtay, way soo daalac dhacday, in badan ayay soo daalac dhacday. In dagaal sokeeye, qaab daro, in badan ayay kusoo daashay. Hadda waxay u taagan tahay ama mar walba ay sugaysaa ama mar walba oo ay dadweynaheedana ay u heelan yihiin sidii bilicda magaalada Muqdisho dib loogu soo celin lahaa. Waa caasimadii Soomaaliya. Marka dadweynaha Soomaaliyana waxay u taagan yihiin dadka ku nool magaalada Muqdisho siday bilicda ay kor ugu qaadi lahaayeen. Maasha Allah, wadooyinka inta badan waa maasha Allah, maasha Allah waaye. Wadooyinka waa super heat
wanaagsan ayaa loo sameeyey, maasha Allah.
inta waa Bursanaayeen, maasha Allah. Hadda waxaa waaye inta badan dabaqyo ay noqon rabtaa, masaajidada u badan, shirkadaha isgaarsiinta anteenooyinkooda, maasha Allah. Inta badan hadda waxaa waaye quruxda waa kusoo ziyaadeysaa magaalada, quruxda ay kusoo ziyaadeysaa, bilicda ay kusoo ziyaadeyso. Intaasba waxaa ku mahadsan dadka u istaagay mar walba inay qurxiyaan magaalada ama macnaha ka dhisaan guryaha qurxoon oo aadka u waaweyn oo quruxda badan oo mar walba inay ka dhisaan jecel, khaasatan shirkadaha dhismaha qaabilsan, shirkadaha dhismaha qaabilsan oo inay guryaha dhisaan oo dib haddana, maasha Allah, ay usii kireeyaan. Shirkadahaas waxay ka qayb qaateen horumarka ama bilicda inta badan oo magaalada Muqdisho. Shacabka Soomaaliyeedna intooda oo guryaha ku leh magaalada Muqdisho, ayagana waxay mar walba u heelan yihiin sidii guryihii ay aaga dhigi lahaayeen guryo qurux badan oo aad u qurux badan oo magaalada oo soo jiidanayo, dadka shacabka oo soo jiidanayo. Waxaan rajaynaynaa in oo macnaha dalxiis loo yimaado magaalada Muqdisho oo banaanka laga yimaado oo dalxiiska bilicda ay dadka ay soo jiitaan, waayo magaalo waxay ku qurxoon tahay dhismo wanaagsan, dhismo wanaagsan oo qurxoon oo soo jiidasho leh oo qofka maanta yimaada magaalada soo jiidanayo indhihiisa. Magaalo taas ayay waxay ku tahay magaalo. Marka waa ujeedin guryaha, maasha Allah, ku oolin 15 sano ama 10 sano ka hor kuma oolin guryahan quruxda badan Muqdisho. Anteenooyinka waa ujeedin shirkadaha isgaarsiinta oo ku yaala magaalada Muqdisho, ayagana waxay ka qayb qaadanaysaa ama ay ku tusaysaa in magaaladii ay sare usii kacayso, inay sare usii kacayso qaab dhismeedkeeda ama dhan walba ahaado, isgaarsiin ha ahaato, dhan walba ahaado. Waxay ku tusaysaa in magaaladii ay sii horumarayso. Maasha Allah, waxaan rajaynaynaa in sidaan iyo si kasii qurxoon ay noqoto magaalada Muqdisho. Keliya kuma eka magaalada Muqdisho keliya ma rajaynayne, waxaan rabnaa in Soomaaliya oo dhan ay bilicda bilic ay yeelato, waayo waxaa waaye dal markii dadkiisa u istaagaan ayuu dal noqdaa. Dal aanan dad lahayn dal ma noqdo.
Ama dadkooda leesiyaal ah. Laakiin hadda tan waxay caddaynaysaa in oo markaas ay shacabkii niyadoodii ama qalbigoodii ama waxoodii ay dib usoo noolaanayaan, dareemkoodii oo dib usoo kacayo. Maasha Allah, hambalyo, hambalyo, hambalyo ayaan leenahay inta u istaagtay barnaamij.